Yaab lahaa dadka saraakiisha noor fadhiya wasaaradda qoys keliya tabi ayro ka kooban Somaliland deegaanadeeda. Dalkuna xaaladda ku jira waa ogtiin. In dalka la mideeyaa la doonayaa, la ururiyaa la doonayaa, dadka laisku geeyaa la doonaya. Haddii qalinka madaxweynuhu waanu ognahayo weligii hagaagi maayo ilaa meeshaa laga qaaday isaga qalinkiisu. Laakiin Sacad Cali Shire qalinkiisu agaasimo waaxeedada uu samaynayaa inay iyaguna sawirka guud ee wasiirka, agaasimaha iyo ku-xigeenka inay la mid noqdaan, dee caqliga bini'aadamka ma gelayso. Marka dadku miisaaniyadooba sii arkaya, waxa su'aalaha looga cararaya waxa weeyaan in deegaamada Somaliland qaabka mashaariicda loogu qaybiyey in ay dulmi tahay. Waxaad ka garanaysaaba ragga meesha maraya arkaysaa ee isku reerkaa ee deegaan keliya ta ka socda Somaliland. Dee sidaa kuma soconayso weligeed Somaliland. Maxamed Xabiraan Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa Daahir Rayaale, Siiraanyaa ku bilaabay saddex nin oo isku reero oo wasiirka, ku-xigeenka iyo agaasimaha guda. Sidii buu ku wadaa. Laakiin was agaasima waaxeedada muhiimkaa baa la siin jiray markaa deegaamada kale ee Somaliland. Waa ogtiinoo dalka cadaaladdarray sool u tagtay, cadaaladdarro ayuu tagtay. Beentiiyo faataabaqdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Waxaannu leenahay war tanna ha uga daranaan leenahay. Xaalad siyaasadeedu madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Itoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi ku soo hor fadhiistaan oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay, yaab bay leedahay. Idinkana idin weydiinayaaye, balilaah baan idinku dhaariyey, wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo ururinaysa ee deegaan keliya ka kooban ma sax ba idinla tahay? May, sax ma. Hoos u dhig, hoos u dhig. May, saddexda ii kaadi, ii kaadi. Maa shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo mana xaq lahayn. Yaa guri lagama cadaalad sameeyo. Cabdijibarow, cadaalad bay u baahan yahay xafiis kastoo qaran. Ii kaadaan dhameeyo hadalkaygaan dhameeyo. Hoos u dhiga balaha. Markaa walaalayaal, waynu u joognaa kuwana waynu taaban doonnaa. Laba qodob oo kalena oo saaka khaladoo meesha ku jirana way jiraan, oo ah su'aalaha 70 su'aalood baa doorka hore la weydiiyey wasiirka. Maanta in su'aal hor waxaa loo istaagaa, anugu buuggan waan soo akhriyaya, ummaddana waan soo bandhigay sideedii caadiga ahayd baan miisaaniyadeeda doodeeda kaabadaasaan ku dhammaysana. Dii la diido 40% iyo saayid baa laga dhigay hay'adaha ammaanka lacagta dakhliga ku baxaysa. Hay'adaha ammaanka 40%-ka la siiyey waa kuwee? Mayna ciidanka baktiya iyo militariga hayna lacag la'aanta iyo baktiga iyo mishaar xumada u soo jabay maynahayn? Yaa loo kordhiyey miisaaniyadda? Iyaga waa lagu qarsadaa, ciidanka dhexdiisaa lagu qarsadaa miisaaniyadda, ciidankaa lagu dhex qarsadaa. Taana gacantaan gelin doonaa, lama qarin doono, halkaa bannaanka soo dhigayna. Waay, waan akhrisnay boo reeri annagu waaniga waxaan waaraynaa. Waxaan ku sheegay buugga qaado, soo sawira, dad ka weydo aniga kaale. Markaa dabcan mas'uuliyiinta wasaaraddu iyo howlwadeennada wasaaraddu waa inay labaduba cadaalad noqdaan, ay wada socdaan weeye, oo dad cadaalad oo ummadda laga dhex arko waa inay noqdaan. Waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxa weeyaan walaal, qodobka labaadna waxa weeye walaal, qodobka labaadna waxa weeye waa in miisaaniyadda sida loo qorsheeyay cadaalad noqoto. Somaliland waa taqaanaa dana seeliyada koronto, deegaan baa laga soo kala jeedaa, deegaamada laga soo wada jeedana wasaaradda maaliyaddu waa halbowlihii dhaqaale dalka. Waa inay sawir fiican bixiso markay soo hor fadhiistaan si ay cadaalad ugu muuqato wasaaradda maaliyaddu. Gaariga golaa wey gudoomiye ku-xigeenka hore wadan jiray, gaari halkaa yaallay oo xumaaday buu ahaa. Bilaa gaari baan haddaan gaari kala haysto kaa xumaaday maa wateen. Waxa weeye anigu mashruuc ma qaato oo dastuurkaa yidhi xildhibaanku mashruuc ma qaadan karo. Haddaad Maxamed ayo mashruuc qaadan rabto, mushaharka dowladdu wuu igu filan yahay. Intaasaan reerkayga, xaaskayga iyo arrimahaygaba ku masaarto oo ku ilaaliya. Miyaad aragtaano mashruuc xiriir? Miyaad aragtaano qaba xiriir? Miyaad aragtaano wasiir weydiisanaya, maxaa la yidhahdaa, lacag laalus weydiisanaya? Miyaad aragta? Ma weydiisto. Maalin walba nin kastoo halkan baa dood fadhidaaye, shaqadii caadigeed ma dabad hayaa saaxib.
Aad baan ugu faraxsanahay inuu yahayba dee xildhibaanka quree gaari jiitiya wata. Anaa labada ka xanaaqi lahaa, anaana ku faraxsan. Waxa weeyaan xildhibaanku waxa weeyaan xil qaran buu hayaa. Maxaad wasiir weligii maad weydiisan maxaad GT wadataan? Ee xildhibaan golaha guurtida, golaha wakiilada, ku golaha deegaanka muxuu wadan waaya maad weydiisan? Waa su'aal aan meesha la ekayn. Hubsada su'aalihiina. Maanta golaha waxaa ka dhacay waa is-hortaag shaqo. Waxaan rumaysanahay xukuumaddu inay uga horraysay is-hortaagga shaqo, laakiin shirguddoonka yagii inuu isagna is-hortaag shaqo sameeyo ma aan filay. Is-hortaagga shaqo xukuumaddu samaysay waxaa ka koowa sida uu dhigayo xeer nambar 75. Gaadhiga ka soo erdurka idinkoo raaliya si aynaan cidna u xanibin. Sida uu dhigayo xeerka 75aad ee 2016-kii, Ee maamulka maaliyadda qodobkiisa toddobaad, miisaaniyadda saaka la keeno, bishuu tahay January ay marayso 13 la keenay, waxa uu dhigayaa Ogos 1deedii in la keeno. Shaqaxumada xukuumadday ka mid tahay wixii 1dii Ogos la keeni lahaa in hadda lanoo keeno. Su'aasha koowaadee taale maaha buugga gudihiisa in la isweydiiyo. Waa maxay sababta xilligan u socdaa? Ma waxaa la rabaa duuduub inaan ku ansixinno? Ma waxaa la rabaa annagoon xilkayga ka gudan inaannu dhammayno? Waa sidee? Su'aasha koowaadi waa taa. Is-hortaagga shaqo ee dhacayna waa kaa. Shirguddoonka iyagu shaqadii aannu ka qabsan lahayn ee koowaad ee xisaabtanka koowaad waa wakhtigiisii muxuu socon waayay? Waa kow. Berri baa la odhan doonaa shaqaalaha mishaarka lagala raagayaa, ciidamadii baa bilaa mishahara, si aynu hore ugu sii daaya. Waxaasaa la nagula soo meeraysan doonaa iyadoon xilkeedii laga gudan ayaynu ka hadli doonnaa.
Xildhibaana, idinku maxaad kaga duwan tihiin xildhibaanadii kale? Mar haddii wakhti laydii qabto, layidhi golaa wasiirku mar kaloo idii imanaya, maxaad saluugsantihiin idinku?
Dee malaha su'aalaha arrinka waxa laga hadlaya malaha ma maqashaane.
Adigu si gaara maxaad u saluugsan tahay maadaama xildhibaanadii kaleba ay raalli ka yihiin?
Waxaan ka hadlayaba waxaan saluugsanahay unbay ahayd. Waxaan ku riyaaqsanahay marnaba soo hadal qaadin. Waxa weeyaan 1dii Ogos, lacallahum yafqahuuna, 1dii Ogos wixii iman lahaa baa January yimid. Saluugga kale kaa maqan muxuu yahay?
Xildhibaan, dib u dhaca idinka laftiinu meedaan qayb ka ahayn, iyadoo la fadhiyo golihii oo kooram la'aan yahay ayaa idinkuna shirar ku qabsataan hoteello gaara. Taas maxay ka dhigan tahay? Eedda jeedinaysa idinka laftiinu maayay dul hoganay.
Waa shaqa xumadan waxaan ka shirnahay, waxaanaan uga maqalnahayba waa shaqa xumadan.
Golaha kuma dhexelin kartaan shaqa xumada.
Yaab lahaa dadka saraakiisha noor fadhiya wasaaradda qoys keliya tabi ayro ka kooban Somaliland deegaanadeeda. Dalkuna xaaladda ku jira waa ogtiin. In dalka la mideeyaa la doonayaa, la ururiyaa la doonayaa, dadka laisku geeyaa la doonaya. Haddii qalinka madaxweynuhu waanu ognahayo weligii hagaagi maayo ilaa meeshaa laga qaaday isaga qalinkiisu. Laakiin Sacad Cali Shire qalinkiisu agaasimo waaxeedada uu samaynayaa inay iyaguna sawirka guud ee wasiirka, agaasimaha iyo ku-xigeenka inay la mid noqdaan, dee caqliga bini'aadanka ma gelayso. Marka dadku miisaaniyadda sii arkaya, waxa su'aalaha looga cararaya waxa weeyaan in deegaamada Somaliland qaabka mashaariicda loogu qaybiyey in ay dulmi tahay. Waxaad ka garanaysaaba ragga meesha maraya arkaysaa ee isku reerkaa ee deegaan keliya ata ka socda. Somaliland dee sidaa kuma soconayso weligeed. Somaliland Maxamed Xabiraan Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa Daahir Rayaale, Siilaanyaa ku bilaabay saddex nin oo isku reero oo wasiirka, ku-xigeenka iyo agaasimaha guda. Sidii buu ku wadaa. Laakiin wase agaasimo waaxeedada muhiimkaa baa la siin jiray markaa deegaamada kale ee Somaliland. Waa ogtiinoo dalka cadaaladdarray sool u tagtay, cadaaladdarro ayuu tagtay. Beentii faataabaqdii Hargeysa laga shubayey ee ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Waxaannu leenahay war tanna ha uga daranaan leenahay. Xaalad siyaasadeedu madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Itoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi ku soo hor fadhiistaan oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay, yaab bay leedahay. Idinkana idin weydiinayaaye, ballah baan idinku dhaariyey, wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo ururinaysa ee deegaan keliya ka kooban, ma sax ba idinla tahay? May, sax ma. Hoos u dhig, may saddexda ii kaadi, ii kaadi. Maa shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo mana xaq lahayn. Yaa guri lagama cadaalad sameeyo. Cabdijibarow, cadaalad bay u baahan yahay xafiis kastoo qaran. Ii kaadaan dhammeey hadalkaygaan dhammeey. Hoos u dhiga balaay. Markaa walaalayaal, waynu u joognaa kuwana waynu taaban doonnaa. Laba qodob oo kalena oo saaka khaladoo meesha ku jirana way jiraan, oo ah su'aalaha 70 su'aalood baa doorkii hore la weydiiyey wasiirka. Maanta in su'aal la horsi waxaa loo istaagaa. Anugu buuggan waa soo akhriyaya, ummaddana waan soo bandhigay sideedii caadiga ahayd baan miisaaniyadeeda doodeeda kaabadaasaan ku dhammaystiray. Haddii la diido, 40% iyo saayid baa laga dhigay hay'adaha ammaanka lacagta dakhliga ku baxaysa. Hay'adaha ammaanka 40%-ka la siiyey waa kuwee? Mayna ciidanka baktiya iyo militariga hayna lacag la'aanta iyo baktiga iyo mishaar xumada u soo jabay maynahayn? Yaa loo kordhiyey miisaaniyadda? Iyaga waa lagu qarsadaa, ciidanka dhexdiisaa lagu qarsadaa miisaaniyadda, ciidankaa lagu dhex qarsadaa. Taana gacantaan gelin doonaa, lama qarin doono, halkaa bannaanka soo dhigayna. Waan akhrisnay boo reeri annagu waxaan ku sheegay buugga qaado soo sawira dad ka weydo anigay kaale. Markaa dabcan mas'uuliyiinta wasaaraddu iyo howlwadeennada wasaaraddu waa inay labaduba cadaalad noqdaan, ay wada socdaan weeye.
Oo dad cadaalad oo ummadda laga dhex arko waa inay noqdaan. Waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxa weeyaan walaal, qodobka labaadna waxa weeye walaal, qodobka labaadna waxa weeye waa in miisaaniyadda sida loo qorsheeyay cadaalad noqoto. Somaliland waa taqaanaa dana seelyada koronto, deegaan baa laga soo kala jeedaa, deegaamada laga soo wada jeedana wasaaradda maaliyaddu waa halbowlihii dhaqaale dalka. Waa inay sawir fiican bixiso markay soo hor fadhiistaan si ay cadaalad ugu muuqato wasaaradda maaliyaddu. Gaariga golaa wey gudoomiye ku-xigeenka hore wadan jiray, gaari halkaa yaallay oo xumaaday buu ahaa. Bilaa gaari baan haddaan gaari kala haysto kaa xumaaday ma wateen. Waxa weeye anigu mashruuc ma qaato oo dastuurkaa yidhi xildhibaanku mashruuc ma qaadan karo. Haddaad Maxamed ayo mashruuc qaadan rabto, mushaharka dowladdu wuu igu filan yahay. Intaasaan reerkayga, xaaskayga iyo arrimahaygaba ku masaarto oo ku ilaaliya. Miyaad aragtaano mashruuc xiriir? Miyaad aragtaano qaba xiriiriya? Miyaad aragtaano wasiir weydiisanaya, maxaa la yidhahdaa, lacag laaluus weydiisanaya? Miyaad aragta? Ma weydiisto. Maalin walba nin kastoo halkan baa dood fadhidaaye, shaqadii caadigeed ma dabada hayaa saaxib.
Aad baan ugu faraxsanahay inuu yahayba dee xildhibaanka quree gaari jiitiya wata. Anaa labada ka xanaaqi lahaa, anaana ku faraxsan. Waxa weeyaan xildhibaanku waxa weeyaan xil qaran buu hayaa. Maxaad wasiir weligii maad weydiisan? Maxaad jiiti wadataan? Ee xildhibaan golaha guurtida, golaha wakiilada, golaha deegaanka muxuu wadan waaye maad weydiiseen? Waa su'aal aan meesha la ekayn. Hubsada su'aalihiina. Maanta golaha waxaa ka dhacay waa is-hortaag shaqo. Waxaan rumaysanahay xukuumaddu inay uga horraysay is-hortaagga shaqo, laakiin shirguddoonka yagii inuu isagna is-hortaag shaqo sameeyo ma aan filay. Is-hortaagga shaqo xukuumaddu samaysay waxaa ka kowaa sida uu dhigayo xeer nambar 75. Gaadhiga ka soo erdurka idinkoo raaliya si aynaan cidna u xanibin. Sida uu dhigayo xeerka 75aad ee 2016-kii ee maamulka maaliyadda, qodobkiisa toddobaad, miisaaniyadda saaka la keeno, bishuu tahay January ay marayso 13 la keenay, waxa uu dhigayaa Ogos 1deedii in la keeno. Shaqaxumada xukuumadday ka mid tahay wixii 1dii Ogos la keeni lahaa in hadda lanoo keeno. Su'aasha koowaadee taale maaha buugga gudihiisa in la isweydiiyo. Waa maxay sababta xilligan u socdaa? Ma waxaa la rabaa duuduub inaan ku ansixinno? Ma waxaa la rabaa annagoon xilkayga ka gudan inaannu dhammayno? Waa sidee? Su'aasha koowaadi waa taa. Is-hortaagga shaqo ee dhacayna waa kaa. Shirguddoonka iyagu shaqadii aannu ka qabsan lahayn ee koowaad ee xisaabtanka koowaad waa wakhtigiisii muxuu socon waayey? Waa kow. Berri baa la odhan doonaa shaqaalaha mishaarka lagala raagayaa, ciidamadii baa bilaa mishahara, si aynu hore ugu sii daaya. Waxaasaa la nagula soo meeraysan doonaa iyadoon xilkeedii laga gudan ayaynu ka hadli doonnaa.
Xildhibaana, idinku maxaad kaga duwan tihiin xildhibaanadii kale? Mar haddii wakhti laydii qabto, layidhi golaa wasiirku mar kaloo idii imanaya, maxaad saluugsantihiin idinku?
Dee malaha su'aalaha arrinka waxa laga hadlaya malaha ma maqashaane.
Adigu si gaara maxaad u saluugsan tahay maadaama xildhibaanadii kaleba ay raalli ka yihiin?
Waxaan ka hadlayaba waxaan saluugsanahay unbay ahayd. Waxaan ku riyaaqsanahay marnaba soo hadal qaadin.
Xildhibaan.
Waxa weeyaan 1dii Ogos, lacallahum yafqahuuna, 1dii Ogos wixii iman lahaa baa January yimid. Saluugga kale kaa maqan muxuu yahay?
Xildhibaan, dib u dhaca idinka laftiinu meedaan qayb ka ahayn, iyadoo la fadhiyo golihii oo kooram la'aan yahay ayaa idinkuna shirar ku qabsataan hoteello gaara. Taas maxay ka dhigan tahay? Eedda jeedinaysa idinka laftiinu maanay dul hoganin?
Waa shaqa xumadan waxaan ka shirnahay, waxaanaan uga maqalnahayba waa shaqa xumadan.
Golaha kuma dhex xallin kartaan shaqa xumada.